Si allaaliyo suu ugu soo noqon lahaa buu rabaa. Soo mad garan? Isagu xataa iminka haddii Burco macayno kasoo cararuu rabaa oo uu yidhahda kaale SSC Burcana qabsada, Oogna qabsada. Soo mad garan? Isagu wuxuu ka ordayaa inaan doorashada gobollada bariga xisbiyada mucaaradka looga codayn oo meeshaa, ma garanaysaay, ila waa laga nacay isaga, cod lama siinayo isaga. Dadku way naceen. Marka Muuse wuxuu ku fakerayaa inuu Oogna kasoo ciidamadu waxaaban maqlaya abaan ogahayba, haddii iminka dagaal kale uu dhaco, Oog way soo banaynayaan, Burcana way banaynayaan. Doorashadu markaa waxay ka dhici doontaa Hargeysa iyo meeshan Berbere u dhow, intaas ka dhici doontaa. Soo mad garan? Intaasna wuxuu rabaa inuu ku shubto oo idhaahdo waxa weeye isdaba mariyo dee, ma garanaysaa, baalkan la idhaahdo seefarkan iyo qalabkan, ma garanaysaa, doorashada voterka iyo voter cardka iyo waxaasoo dhanna uu sii iibsadayba. Marka waxaan idiin sheegaya, Muuse Hooley, Muuse Hooley waa inaad, ma garanaysaa, khidadda iyo siyaasaddu wato aa ogaataan. Soo mad garan? Meesha barigaana dagaal baa laga rabaa. Waan idiin warramayaa, bariga dagaal baa laga rabaa. Muuse iminka doorashadii markuu saxeexay, ilaa isagaa saxeexay doorashadii oo yidhi doorashadu waxay dhacaysaa November, wuxuu rabaa markaa bishan May. Iminka waxaa lay sheegay ciidamo badan buu meeshaa geeyey oo uu leeyahay waxay ilaalinayaan amniga, magaranaysaa, 18-ka May si aan loo soo duulin oo aan weerar loo soo qaadin ayay ilaalinayaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa niyow, markaan waxyaabo badan horta markii hore doorashadan aaminsanaa inay doorasho dhacayso, dad badan waxaan ku lahaa doorashadan u sheegay. Laakiin waxaan anigu iminka, magaranaysaa, ciidamada badan meesha la geynayo iyo barnaamijka uu Muuse uu maleegayo markii aan ogaaday, waxaan ogaaday in la rabo 18-ka May intaba wax, magaranaysaa, la tuurtuuro oo kolba dad la laayo. Mashruuciina waaba la bilaabay already. Iminka dadkan la laynayo ee Dhulbahante ee, magaranaysaa, ee shacabka ah, sababta loo laynaya wax kale maaha, sababta loo laynaya wax kale maaha. Waxaa la rabaa maadaama kuwan la laayey, dee Dhulbahantana iyaguna way soo duulayaan. Soo mad garan? Markay beri soo duulaan, iyaguna ma eegi doonaan dee waa shacab iyo waa SSB iyo waxa ma eegi doonaan. Waayo qofku sida loola dhaqmay, kamaa tudiinu tudaan. War qofku suu dhaqmay baad kula dhaqmaysaa dee, soo ma? Taas ma been ba? Qofku hadduu si wanaagsan kuula dhaqmayna wanaaggaasaad u haysaa, hadduu xumaan kuula yimidna dee xumaantaa xumaan la mid ah ayaad u haysaa. Soo saas ma wax kalaa jira? Saddex waa gar bay Soomaalida tahay. Saddex waa gar, saddexna waa gardarro, saddexna waa galabskeed. Saddexda gardarradaabaa idiin sheegaya. Nin intuu meeshiisii ka dhaqaaqo oo deegaankiisii ka tago deegaan kale u guuraa waa gardarro. Deegaankaagi ma joogtid, deegaan kalaad rabtaa inaad ku dagaalanto. Waa deegaanadan lagu dagaalamayo yaa iskale? Deegaanada lagu dagaalamayo yaa iskale? Ma SSB? SSB ma laha. SSB habeen walba intay meeshaas ay u dhukusaan, ay u dhuuntaan, ayay dad ku soo laynayaan oo ay soo noqonayaan. Soo madgar? Horta waxaas waxa laskaga hadhay maaha. Marka falanqayntaasaan gelin doonaa. Marka waxaan anigu idiin sheegaya ninkii horta Baabullaahi arrintiisa, waxaan leeyahay Baabullaahi ow, marnaba ha cabsanin, wax cabsiga kuma gelayso, waan ogahay. Berri baad imanaysaa Hargeysa. War ninkaa ha la soo dhaweeye berri, ninkaa Baabullaahiya ha la soo dhaweeye, ha lagaga hortago meesha Wajaale. Weliba anagu waxaan jecelnahay inaad diyaarad soo qaadato ood garoonka ka soo degto, inkastoo qofku dee hadduu sharciga yar haysto la diidayo shaambad in lagaga dhufto. Waayo qofku markaanu citizen hayn oonu baasaboor weyn haysan, macnaha waxa weeye garoonka haddaad gasho interi haddii lagaga dhufto waa halis moogta. Waayo waddankan Usteri ama Faransiiska waxay eegayaan oo, magaraysaa, ilaashanayaan interiga. Marka interigu sideedaba dee horta baasaboorka yarow dhibtiisaa badan. Haddii maca lagaa adkaado oo dee inta lagu xidho liinta lagu siiyana, wuxuu ku xun yahay mataqaanaa? Iminka qofka baasaboorka yar haystaa ama Usteri haw ama Jarmalka, dadkan Jarmalka haystaa, war Jarmalka dee baasaboor weyn ba laguma qaatee. Jarmalka waa cilaaj weyn, waa cilaajka weyn ee dhakada ka furan. Yaa yidhi sharci weyn baa lagu qaataa? War dadkan waxay haystaan, dadka qaar baa Jarmalka markay joogaan, inkastoo dad dee noloshooda u wanaagsan tahay oo habliyey nama wanaagsan ba ay joogaan oo la isku wada dari karayn, laakiin badankoodaan ka hadlaya, badankooda.
Waxay qaar waxay haystaan Jarmalka, sharciga haystaan waxa weeye mid waxaa la yidhahdaa "I love you". Macnaha waa lagu shaqaysan karaa u qura, macnaha waa travail ama for work. Maxaa lagu dhahdaa af Jarmal? Maxaa lagu dhahdaa shaqada? Bal iisoo qora, af Jarmal shaqada maxaa lagu dhahdaa? Ya bal qofow, travail waa Faransiis, workna waxa weeye, magaraysaa, waa English. Waxaa la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, camalna waa Carabi. Arbeit lama yidhaahdeen malaa, fiya hashan c baa la dhaabaan filaya, fiya hashan c. Arbeit miya? Arbeit, okay. Ninkaasaa wax kaluu nin kalena soo qoray, Arbeit buu soo qoray, work buu nin soo qoray. Mee waxaan rabnaa, mataqaanaa, Jarmalka maxaa loo yaqaanaa ururka shaqada qaabilsan ee dadka shaqaalaysiiya, ee dadka shaqada geeya, ee magaranaysaa ay sida oo kale iminka de wadamada Norway kale NAV baa jirta, Faransiiska waxaa jirta, magaranaysaa, Pôle emploi. Maxay tahay markaa ururka shaqada dadka geeya ee shaqaalaha, ururka shaqaalaha maxaa la dhahdaa? Bal ii soo qora. Waa Arbeit baa la soo qoray, John Hidon r r. Okay, saas miya? Waay, nin baa soo qoray, nin baa si fiican u soo qoray. Niw taas maaha, macnaha kelmaddaas caan maaha baa laleeyahy. Waar job center, job center maxay tahay? Job center waa English de, job waa shaqadii, centerna waa meeshii weeyaan, ma garanaysaa, shaqada, soo ma? Marka job center waa waxa weeye waa xaruntii shaqada. Arbeit ninkaasa soo qoray, waa ninkaas saasaan rabaa. Waxaan rabaa anigu nounkaan rabaa, magaca waxaa jira noun, nounkaan rabnaa, magaca, ma garanaysaa, familiarka ee caanka ku tahay. Agency Arbitishner, saasaa lagu dhawaaqa marka pronunciationkaygu. Ninkaasaa ii soo qoray. Wait, just wait a minute, wait. Okay, nin baa ii soo qoray arbitash bisht arbitish ter arbitishter, ma saasaa lagu dhawaaqa miya? Ilaan shaada ku badan. Agency may agency waa may, kaas waa Faransiisi. Way Agentur für orka für baa ku jirta iyo just wait, ninkaas soo qoray. Okay, Agentur für Arbeit baa la dhahdaa. Yes, nuseerkaasaa saxaan filaya. Agentur, Agentur macnaha waa agenti oo Ingiliishkii oo la gegebiye wey. Arraasu cala alcaqab, upside down, Ingiliishkii oo xagga macnaha lagu sameeyey upside down wey, soma? Okay, anyway, horta Jarmalka anigu dadka Jarmalka dad fiican oo aan jecelayna waa joogaan. Jarmalka oo dhan horta ma xuma, oo haddana Jarmalka dadka joogo dhan baa caynkana. Jarmalka waa magarasa ka kac, waa meel cilaaj, waa qalad taas isrood. Laakiin Jarmalka rag nolosha iyo hablo nolosha, magaranaysaa, iyo dad fiican oo averagekoodu noloshoodana iska wata, balwadna aan lahayn, wanaagsan, shaqaysta, qurux badan way joogaan. Codkaasu noqonaya miya? War waan iska fogeeyey, waan gelaya arrinta dagaalkiisu caadi ma imika. Okay, isu marka waxa weeye, horta meesha dad wanaagsanna way joogaan, dad dee laga subxaanalaysanayana way joogaan, oo arrimaha dee ka suuroobaya, arrimaha logiga ka noqonaya agtooda aad la yaabayso. Marka ayaan la isku wada darin, dad fiican way joogaan Jarmalka, dad xunna waa joogaan. Laakiin dhalinyarta joogta, dhalinyarta horta aan soo qaato, dhalinyarta meesha joogta, habeen aan ka yimid Denmark oo aan ka yimid, waa iska fahmi kartaan kulley, waa iska fahmi kartaan ya, waxba da lama sharxee. Mar hadduu qofku Denmark ka soo socdo waa fahmi kartaa, soo ma? Habeen xagga aan ka yimid ayaa waxaan ka yimid xagga Norway, Denmark baan soo maray. Markaa Hamburg iyo dee Denmarkna waa tan badda u dhaxayso ee tareenku dee uu galaba, ma garanaysaay, tareenkuba markabku galaa, waa aragteen. Hamburg baan markaa ka soo degay Bahnhofka. Bahnhofka waxaa taagan nin halkaa dhale ku sitay, halkan dhale ugu jirtay, halkan labadaa, ma garanaysaa, afar jeeble, shaar afar jeeble ayuu xidhnaa, halkanna laba laba ugu jiray, halkanna waa imisa? Laba, halkana waa 2 plus 2 waa 4 plus 2 waa 6.
Lix dhalo ayaa ugu jirta halkaa. Ninkaasi soo dhow saa waay, halkaa live goolka qarxiya, halkaa live goolka, live goolka inoo qarxiya. Waa mahadsantiin. Siciid, soo dhow. Marka waxa weeye, waxaan horta idiin sheegaya dadka noocaasana horta Jarmalka niyow cidda u badani waa reer waqooyiga. Jarmalka dadka ku badani waa reer waqooyiga. Marka anigu waxaan idin leeyahay, dhalinyarta waqooyiga meesha joogtaan, fariin halkan ugu daraya: war ilma adeerayaal, haddaa xajka tagtaan iyo haddaa Jarmal tagtaan iyo haddaa Hargeysa joogtaan, meel walba ma daasad baa lala taagay? War talent aan daasad ahayn oo weliba gaar baan si gaaraan la hadlay, idinkaa ugu badan meesha. Waayo Jarmalka waa ku noqonaya topic, waa ku noqonaya topic, kama tegin. Jarmalka idinkaa ugu badan, magaranaysaa. Waxaa qalada inaad meeshaa ugu badnaydeen, inaad jaaliyadaha iyo magaranaysa jaaliyada way joogaan, inaad magaranaysaa fiicnaataan bay ahayd oo 100% aad fiicnaataan. Laakiin baanoofka iyo balwadan, magaranaysaa, kolba qofku markuu balwad yeesho, haddana magaranaysaa dadkii kale aanay qabanaynay balwadii la wadayaan. Arrintaas waa qalad. Xumaanta qofku markuu sameeyo waa in bulshada laga takoora, waa in gacanta la qabtaa, waa in reerkoodii loo sheegaa. Laakiin reerkoodii uma sheegaysaan. Qofkii isagoo soo dhacay oo daandaan noqday oo alkoolista noqday, number waaxid alkoolisto kac number one isagoo noqday ayaa mar dambe reerkoodii loo soo sheegay, waxba lagama qaban kara. Markaas waxaan idiin sheegaya dhalinyarta Jarmalka joogta, waa nin sumcadda iyo magaca ilaaliya. Waxaana daasadahan iyo waxaa sidataanna adeer ka baxa. Waddan horumar ayaad joogtaa. Sidaa imika aa u soo qoraysaan, waayo dhalinyarta qaar waxay ku odhanayaan horta rag fiican oo aad u badan baa jooga oo job centriska ku jira oo ku jira meesha la idhaahdo, magaranaysaa, waxaa la idhahdaa house building. Waxa labay sameeyaan house building. Macnaha house building waxaan u malaynayaa inuu yahay farsamada gacanta, dhismaha maasoonka oo kale, sida jaajuurada laisu saaro, sida magaranaysaa sibirka lagu talbiiso, sida finiksiyonka loo sameeyo. Way jiraan waxyaaba noocaas. Marka waxaan idiin sheegaya, meesha Jarmalku waa fiican yahay, dhowr qof oo cilaajaa jooga. Dhowrkaa qof ee cilaajkaa iska qabta. Dhowrka qof ee cilaajka meesha jooga iska qabta. Dhaqanada xunxun ee meelahaas markaa islaynaysaanna, markaa isdilaysaan, construction work baa la soo ma? Macnaha waxa weeye waa shaqada dhismaha, soo maha? Waxaa loo yaqaanaa warehousing baa loo yaqaanaa, ama waxaa la dhahdaa house building, house building baa loo yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay, war haddaa isqabsanaysaan, TikToka isla imanina. TikToka maxkamad maaha. Ceebtiina qarsada. Haddii ceebi jirtana yaan lasii faafin. Ceeb yar baa dhacaysa, wixii baa la faafinayaa, meel walba way gaadhaysaa. Hablaha cirdigoodii iyo sharaftoodii magaranaysaayay la dilayaa. Waxaasoo dhan waa qalad. Waxa weeye cyber bullying bay noqonaysaa, cyber bullying, cyber bullying buu noqonayaa. Arrimaha wixii dhaca TikTok ha la imanina, hoos u dhamaysta. Gabadh haddii la dilo, gabadh haddii carruurta laga qaato, waxyaabahaasoo dhan hoos u dhamaysta. Iminka waddamadan kale waxay ku fiican yihiin dadkooda waalan badanaa way qabtaan, social media way ka report gareeyaan, kor ma soo mariyaan. Jarmalka waxa weeye meesha inaanay dad caadi joogin oo dad caqli la'aan aanay joogin. Wixii markay dhacaan ee cirkaa meel walba gaadhaan ayay dadka rabaan inay soo dhex galaan. War arrintan qofku markuu bilaabayo markiiba qabta. Waxaad tirahdeen waxaa joojiyo, mar dambe waxaa ka hor u taga, guriga ugu taga, ila gurigiisa waa garanaysaan. Laakiin intaad daawato daawato, hadhow waxaad tiraahdaa anigu waxaa maan samayn, anigu magaranaysa, wallahi anigu kumaan jirin. Waxaas waa qalad. Arrimaha wadaan reer Jarmalow, cilaajkiinu waa bataye. Weliba bishan u dambeysay dee sheekadiinu dhiidhi bay noqotay, dhiidhi dhiiqaa noqoteen. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa dhiyow social mediaha, waayo social media saameyn buu leeyahay, positive impact iyo negative impact. Mawduucan ku noqonaya, labadaba wuu leeyahay, saamayn togan iyo mid tabanba wuu leeyahay. Marka xagga wanaagsan ba lagu faa'idaysta oo arrimo aan dhaqan inoo ahayn oo aan magaranaysa weligan laynagu maqlin oo magaranaysaa dee dhaqanada noocaasa waa dhaqano runtii aad iyo aad u xun weyn. Saasuu sameeyey, ana saasaan sameeyey, waxay waxaas waa ceeb. Waxaas arrimaha noocaasa laynaguma aqoon. Marka dhaqanada innagu aanan lahayn ee lasoo transfer gareeye ee lasoo weeriday Ha la imanina baraha bulshada, waayo dhaqanada noocaasa dee reeraha, magaranaysa, reero Soomaaliyeed maaha ma odhan karno, laakiin dadka kalaa yaqaana. Hadda ma garat? Taas waan idiin sheegaya. Jarmalow, cilaajnimadiinni way sii korodhay, cilaaj baa noqoteen. Arrimahan joojiya oo arrimaha hoos u dhammeeya. Intaasaan leeyahay. Weliba cidna ma magacaabin, hoosna arrinta uma sii gelin, laakiin si guud baan la hadlay maadaamaan ka maqnaa TikToka ayaamahan. Waxaan leeyahay cool down ama be back, dib u noqda, dib u noqda, dib u noqo. Be back your position, be back your position. Meeshiina fadhiista. Haddama you understand me? Advice baan idin siiyey. Haddii tala aan siinayo, taladii ugu wanaagsanayd baan idin siiyey. Wataciyahaa udnun waaciya, wataciyahaa udnun waaciya. Dhagihii la waaniyey ayaa waansan. Anigu taladaa waan idiin sheegay. Ta kale, meesha qof walba show buu soo dhejistay. Jarmalka waxaa dhejisan 10 show, 10 show ayaa la soo dhejistay. Meesha waxay noqotay guri xasid bay noqotay. Qof baa show soo dhejisanaya, mid kalena show buu soo dhejisanaya. Qabyaaladda la sheegaya horta idinka idin dhex taalla. Waa sababta aad hal xaflada macaa u qabsan kari weydeen. 15 xafladood baa dhejisan. Giisan, Colon, magaranaysa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, meesha laga soo galo Austria muxuu ahaa, Munich motion baa loo yaqaana, motion. Meeshan kale maxaa la dhahdaa? Dortmund. Meesha kale maxaa la dhahdaa? Halkan goboladan kale, Berlin, Frankfurt. Waxaasoo xaflada dhejisan, waxaasoo dhanna nin walba wuxuu rabaa inuu meesha ka qaxweeyuu rabaa. Meesha ma garanaysaa cid qarannimo u socotaa ma jirto. Qarannimadan dadka lagu dhuuqaa, qarannimada lagu sheego horta waa qarannimo baraankiya wey. Qof walba calan buu soo qaadanaya. Aniga maad aragteen anoo calan soo qaadanayo meelahan kale eedhin mayo waxaa xusaya? Anigu waxaan ogahay munaafiqiinta ugu waaweyn baa calanka soo qaadata. Calan baa lagu soo marsanaya, calankii Somaliland ayaa halkaa lagu soo magarasa marsanaya. Qaranka saa gacan Somaliland la soo xiran karaa. War qof walba waxa uu samayn karaa. Munaafiqiin baa tihiin, dadkana ku danaysanaya, lacagtoodana shawyo ku qabsanaya. Calanka tawxiidka haddaan magaranaysa la ilaalin karayn oo xumaanta la joojin karayn oo magaranaysa waxaa dee lagu magaranaysa dadka lagu baadhay aan la joojin karayn, calanka tawxiidka le meesha xafladda aan lala tegin. Haddaan niikinaysaan, aniguba mid baan idiin sheegay: haddii aan arko xaflad calanka tawxiidka oo laa ilaaha illa ku qoran tahay oo ma garanaysaa xafladdaas fanaanka soo dhejistay iyo waxaa jooga, halkaasaan ku karbaashaya. Sawiradoodana YouTube-kaan geynaya. YouTube-ka halkan waa saleelaya, intaan ku xidho ay intaan ku xidhan YouTube-ka geynaya. Bal kelmadda laa ilaaha illaa calan ay ku qoran tahay aan arko qof sito oo fanaan sheeganaya ama naag sheeganaya. Naagaha laftooda haddii laga xishoodo waxa weye wax kale isu qaadanaya. Dhegaysta, diinta Ilaahay been yaan laga sheegin. Diinta Ilaahay baa ku dhuumanaysaan. Calanka Somaliland ee tawxiid ku qoran tahay ayaa magaraysaa dullaynaysaan, calanka ihaanaynaysaan, qaran baa iska dhigaysaan. Qaranna ma tiidin. Kuwiinan weliba waxaan wadaan sheegay, calankan la soo qaadanayo iyo magaraysaa dabadan la luxluxayo laa yajuus, ma banaana. Ayaan anigu xafladna ma tegayo. Waxaan anigu idiin sheegayaa waxaasna ma garanaysaa dadna soo diri maayo, cidna ma garanaysaa idiin imamayso. Meesha hunguri baa ugu jirtaan. Qof qarannimo wadaa mama jiraba, qof walba gifti buu ku rabaa. Ligey maa soo dhajisanaya qarankan matalaya. War meesha waxaan anigu idiin sheegaya dadka masaakiinta la baaranayo ama giftariska hablo waxaa jira masaakiina oo giftarisa oo iyagu ma garanaysaa waxaan aan aqoon ayaa jira oo lagu dul shaqaysanayo. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad wax dirayso, anigu ma diidin, haddaad wax dirayso ood leedahay sadaqaan bixinayaa, dadka sadaqada u qalma u dir ee dalkii jooga. Waa haddaad ma garanaysaa kuwiina milmili 1 millionka dirayaan la hadlaya, 1 millionka kuwiina diraya ee ku diraya xaflad buu hebel ka qayb gelayaa. War adeer dhegeyso, meeshan calankan waa lagu wada dhuuntaa, calanka munaafaqad baa loo soo wada qaataa, qof walba waa isluxayaa. Admay baa ma garanaysaa waxaasaan samaynaynaa, waa maalintaydii. Waxaan idiin sheegayaa lacagta 18 Mayda dadka masaakiinta ah loo diro. Dadka masaakiinta ah miyuu soo noqonaya kadi? War caadi soo maha? War waa baraankii. Dhegeysta, dhegeysta. Imisa horta calankiisa teemka Mid calankiisii taa bay soo qabsadeen. Waa inanka ninkani iikaadi waro iikaadi madaxweyne soo qabanaya. Way, waxaan idiin sheegaya calankan aa magaranaysaa ay ku raadsanaysaan mashaariicda lacagta aa magaranaysaa xafladda lagu qabanayo dadka masaakiinta ah ee dalka ku nool ee u baahan magaranaysaa waxay cunaan iyo waxay cabbaan siiya. Intaad kolba leedahay qaran buu difaacayaa iyo waxaan buu samaynayaa, waladan meeshan qaranna lama difaaco, wax qaran difaacaana ma jiro, wax dadka u hadli karaana maba jiraanba. Waa afgarooc afgarooc dhalay oo kamaradda ka dhuumanaya. Nin kamaradda aan soo hor fadhiisan karayn oo dadka hadal aan deeqsin karayn waxbuu difaaca. Muxuu difaaca? Yaa yaqaanaba huis waayo qofkan aad la hadlaysaa waa yuu yahay isagu. Qof baa garoonkiisa garanaya ma jirto. Halkuu wax ku soo bartay? Jaamacadduu ku soo baxay. Reer mii reer mi dhalayoo kamaradda iska qaranaya ayaa wuxuu rabaa inuu kolba islaamaha baadha iyo dadkaa lacagta haysto oo yidhaahdo qarankan difaacaya ee dhimay waxaas ka sheekanaya. Waxaan idiin sheegaya, waar wax difaacaa ma jiraani. Uu soo noqonaya codka soo baxa. Sorry, dad badan baa halkan iga soo qabsanaya. Suga, xagga kamaradda dad iga soo qabsanaya. Yarkaadii barto codkuu soo noqonaya balle. Way, war nin heedhaha ee dhinmaydan lagu dhuumanayo ee qof walba uu rabo inuu magarasa ku dhuunto oo uu iska dhigo nin wanaagsan ama gabadh wanaagsan, waa laydka warhayaa, waa laydka warhayaa, waa laydka shisheeyaa. Waxaan markaa idiin sheegaya lacagta 18 Mayda bishan maadaama ay ka hadhsan yihiin, waa taladan soo jeedinayo. Anigu mar walba waxaan soo jeediyaa tala loojiga oo caqligala oo magaranaysaa ay ummadoo dhan ay magaranaysaa ay qaadan karto. Habeenka 18 Mayda insha Allahu tacaala Soomaali waxaan u sheegayaa, innagu 18 May u dabaaldegi mayno. Waxaan samaynaynaa dadka masaakiinta ah aan soo qabanaynaa, daaqadaydaan keenayaa. Haddaan nambarka ugu diri kartaan ugu dira, haddii kalena qofkaas wixii magaranaysaa uu ku noolaan lahaa ayaynu siinaynaa. Maalintaa waxaan ka dhiganaynaa maalinta sadaqada. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Maalinta wanaagga, dadka wanaag bayn faraynaa, sadaqada in dadka masaakiintaa siinaynaa, waxbaynu ururinaa. Niikada iyo khumaanqumka iyo niikada iyo demdemtana waa la dagaalamaynaa. Soo ma garan? Isha Burco beenaala idiin soo qoraysa. Kaa isha Burco ugu qorantay 4K baa kale 4K 4K yaa idinka qalbadayda jaban. Dhulbahantaa faraha la gasheen soo maha? Isaaqow yaana hadhow la maqlin iyo reer hebelow iyo Garxajis magarasa hiilkan walaalkannahay yaa la maqlin. Garxajis hiilkan walaalkan nahay odayaashiinni waaweyn ayaanay miidiya soo fadhiisanin, yaanay arrintaa ku alcaalin. Waay, waxaan idiin sheegayaa, anigu beenaale ma noqonayo. Waxaan idiin sheegayaa 18 Maydan waa in xoolaha waxaa lagu samaynayo lagu bixiyaa khayrka, dadka masaakiinta ahna lagu caawiyaa. Dadka masaakiinta ah meel walay joogaan, macnaha maaha meel gaara maaha, meel walay joogaan waa in lagu caawiyaa. Faysal Cabdi Bootaan 18 May baan tooganaa buu soo qoray ninkaas. Waay, hawl baa u taalla Faysal Cabdi Bootaan. Kolley 18 Maydan dee saan maqlayo, 18 Maydan saan maqlayo meel walba dee laga xusayo. Kolley maxaabiistiina horta dagaalkan lagu qaaday caawa labada lagu dilay labada nina Dhulbahante wuxuu saameynayaa maxaabiista ku xidhan Laascaanood. Sababtu uu saameynayana.